Hay'ad NGO ah muddo ilaa 2 sano iyo badhnaa la shaqaynaysay cusbitaalka. Waxaan u dhaafi doonaa kolley waxqabadka inuu idinka sheekeeyo madaxweyne ku-xigeenka Dr. Enzo Fucini, laakiin anigu waxaan idin taataaban doonaa uun kolley in yaroo gaaban oo aan doonaya inaan intaa idin ogeysiiyo. Muddada labada sannadood aan qabanay, waxaan ku dadaalanay inaanu baahiya cusbitaalka wax badan ka qabanno wixii aanu kari karno as NGO ahaan. Wax kastoo aanu isnana ha la sameeyo, haddii dhakhaatiir la keenayo, haddii tababar iyaga loo sameynayo, haddii aanu doonno inaanu qalab keenno, wax walba waxa ka hortaagnaa light ku filan inaan cusbitaalka haysanin. Waxaan markaa hore ogeyn in qalab badan xitaa uu yaallo, qalabkaa badana yaalaana uu u shaqayn layahay electric. Marka waxaanu arrintaas markaa ay kaliftay inaanu dalabno laba engineer oo sameeya installation cusub cusbitaalka. Runtii 2 week baanu joognay. Labadaa week intii ugu muhiimsaneed way qabteen, cusbitaalka baahidiisa ugu badnayd ahayd. Waxaanan qorsheynaa inaanu isla sanadkan dabayaaqadiisa ama sanad soo socda mar labaad mission kale usoo samayno, labadaa nin iyo laba kaloo xagga biyaha iyo wixii baahiya cusbitaalka waxda ka qabta. Qalabkaa hore laba dhowr 3 bilood ka hor container qalab ayaan u keennay oo isugu duwa oo isugu jira qalabka caafimaadka iyo qalabka kale ee hadday tahay kuraas, miisas, wax walba. Qalabka ururkan NGO-ga ee Hadiya waxa kala shaqeeyey oo badankeeda kala soo qayb qaatay jaaliyadda Somaliland Swiss Association ee waddanka Switzerland. Jaaliyadaasaa wax badan qabatay, qalab badan bay soo ururiyeen, iyagaa la soo shaqeeyey NGO-gan. Anugu aan marka hore ka mid ahaa jaaliyadda, rag kooban weliba ay waktigooda iyo lacagtooda kusoo qoreen in iyagu lacagtooda jeebadooda kasoo bixiyaan, soo raraan, usoo diraan Hadiya, Hadiyana yidhahdaan gee Gabiley haddaad geenayso. Jaaliyaddaasoo ka kooban Somaliland oo dhan. Aad baan dhalinyarada ugu mahad celinayaa. Aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin wixii aad qabateenna iyo xooggiin iyo lacagtiinna aad kusoo deeqdeenna. Maanta reer Gabiiley waa idinka mahad celinayaa. Aad baan taa xagga jaaliyad ahaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxda cusbitaalka iyo isduwahaba wada shaqaynta fiicane aan wada shaqaynano. Waxaananu ku rajo weynahay oo noo qorshaysan mustaqbaliyan in aan wax badan ka bedelno cusbitaalka standardkiisa, oo u qorshaysan in 5 sano gudaheed cusbitaalku uu isku filaansho xaggiisa uu gaadho, marka aan usoo dhammaystirno xagga electrigaas aan u dhammaystirnay, xagga biyaha oo aanu si buuxda uga caawin doonno, ama in loo sameeyo biyo iyagu ay leeyihiin oo ay isticmaalaan oo ay ka maarmaan ka ay iibsanayaan oo iyagu ay sii iibiyaan, iyo in loo sameeyo tababar badan oo xagga shaqaala ah, ha noqoto waddanka gudihiisa iyo waddanka dabadiisaba. Marka kole waa qorshaha noo degan urur ahaan. Waxaanan ku wareejin doonaa inta dambe oo idin sii sheegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Dr. Enzo Fucini oo ah vice presidentka Hadiya.
I'm very happy to be here again, as I explained. I was here with the ICRC in 91, 93, and it's a big, big experience to be here again in Somaliland. And what you are doing with this country is marvelous. Unfortunately, and I'm really sad about that, it's not recognized by other countries. And we try to fight also a little bit that this in the future may change. We are here to support the hospital, Dr. Teka and her team, and I do not understand every word in Somali, but I understood very well that she already have explained what we plan to do in the next future. Step by step, we will improve. And she mentioned one specific word, which is training, which is one so important thing. And I think we can also do a good thing to support here the local university, especially in the medical sector, because we want to concentrate in this sector. We are a small NGO. All the people working here are not salaried. They are all voluntary. But they are doing an excellent work, as my son, for example, is an electrician, and the other engineer also. So for the near future, I think we can do together a very good work That this hospital will be, or that the region and you all can be proud of this hospital, regional hospital here in Gabiley. I want to thank you, especially Dr. Deka and her team, for the hospitality given to us. They gave us good conditions to go on with the work and to improve what we wanted to improve for the first step. We achieved our goal, the generator is working, X-ray can work, sterilizer can work here in the hospital, and we have prepared now the base for the next work, which is what she told, water supply and knowledge. Thank you very much to have been here and hope to see you again in the future.